Waa in cadaalad lagu maamulaa calanku waa deeq. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, qurbajoog iyo qurbajoogba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. Somalilan iyo maleeshiya beeleedka qabaliga ah ee Majeedheniya ama Majeerteniya sidaa u taqaanaan, kaas oo ka bilaabmay salaadii casar laba aag oo kala ah aag la yidhaahdo Gooja Cadde iyo deegaanka la yidhaahdo Tukaraq, halkaas oo ay fooda isku dareen ciidamada xoogga dalka qaranka Somalilan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka tabarta daran ee Majeerteniya. Dagaalkaas oo socday muddo lagu qiyaasay saacad wax yar lah ayaa birta la iskula kufay, waxaana dhacday inay nimankii odayaasha ahaa ee xaggaasi Majeerteniya ka yimid ay kabtay meeday ka dhacday. Wararka ka imanaya deegaanka Gooja Cadde ayaa sheegaya in laba gaari oo tignika ah oo mid uu qorigu saaran yahay lagala haray, sidoo kalena gacanta lagaga dhigay lix maxbuus oo mid uu yahay dhaawac culus. Aagga kale ee Tukaraq ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in lagu hayo saddex maxbuus iyo hal gaari oo tignika ah oo gacanta lagaga dhigay maleeshiya beeleedkii ka yimid deegaanka Puntland ama Majeerteniya. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli iskaashatada cadowga Jamhuuriyadda Somalilan ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda iyo waddamo kale oo gacan ku lihi ay Somalilan maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen fadqalallo, kicin iyo iska horkeen shacbiga ku dhaqan magaalada Laascaanood. Arrintaas oo xukuumadda Somalilan iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ay howlgalle ka wadeen maanta caasimadda gobolka Nugaasha, ama sidoo kale a u taqaanaan gobolka Laascaanood magaaladiisa, gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood, halkaas oo wararka ka imanaya ay sheegayaan hadda in xaaladdu ay aada u degan tahay oo ciidamada qalabka sida ee Somalilan ay xakameeyeen fadqalaladii iyo fitnadii ay ka abuureen cadowga Somalilan ee iskaashatada itaalka daran leh ee ay ugu tunka roon tahay dowladda taagta daran ee aan iskeed isku maamuli karaynin. Wararka ka imanaya deegaankaas ka dhacay idaacaddu ay xogta ka hayso noo sheegeen in ay jireen dhaqdhaqaaqyo ay in badan la socdeen oo ahaa in ciidamada Somalilan wakhtiga kala jabanta ama sida hiirta hore ee salaada subax, laakiin ay bedeleen taatikadaasi iyagoo kusoo beegay wakhtiga uu socdo dhaqdhaqaaqa isu socodka deegaanada.